Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel sida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan caawa doonayno inaan ku lafaguro, taataabanno, ku falanqayno sanadkan saacadaha ka dhiman yahay ee 2023-ka ee naga tegey. Maxaa lagu xasuustaa Soomaaliya iyo adduunka intaba? Gaar ahaan Soomaaliya ayaan xoogga saari doonaa haddii awoodda lahayd. Sanadkan 2023-ka dhacdooyinkii dhacay iyo waxyaabaha lagu xasuusan karo ayaan caawa ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna haddii awoodda Ilaahay idmo. Barnaamijka waxaa marti iigu ah, arrimahaasna ila falanqayn doonaa, qabiir arrimaha saxaafaddana ku xeel dheer, waa Aadan Jaamac Kaahin. Aadan Jaamac Kaahin wuxuu consular ka ahaa Milton Keynes, saxaafadda la yidhaahdo ku taalla dabcan aan ka dheerayn magaalada London. Wuxuu ka ahaa consular 8 sano ayuu consular ka ahaa. Dhanka waxbarashadiisa waa master business and marketing oo uu uga soo baxay Brentford University ee UK. Sidoo kale wuxuu Open University ka diyaariyey political economic and course, koorsooyin political economic ah. Waa nin diyaarsan, consularka dalkan Ingiriiska magaalada Milton Keynesna ka ahaa muddo 8 sana. Waxaa kaloo Aadan Jaamac Kaahin u dheer arrintaas iyada ah, waa falanqeeya arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo weliba Bariga Africa. Tviyada Soomaaliyeed 10 sano ka hor wuxuu ka ahaa nin arrimahaasoo dhan falanqeeya, arrimaha Soomaaliyana aada uga hadla. Aadan, waa kusoo dhaweynaya. Nasiib baan u yeesha caawa sanadkan inaan kugu sii gabagabeeyo barnaamijka ugu dambeeyey sanadka inaan kaa dhigo. Soo dhowo.
Duranow, nasiib wanaagsan bay tahay koley inaan aniga lafteeda ka qayb gala barnaamijka caawa oo ugu dambeeya sanadkan 2023-ka, waana kaa mahad celinayaa soo dhaweyntaasi.
Aadanow, sanadkan dhammaadka oo dhammaadayba aan dhahnay, horta sanad wanaagsan waay. Sanadkan dhammaadka, Aadanow, waa waxyaabo badan baa Soomaaliya ka dhacay, arrimo badan baa ka dhacay. Sanadkani muxuu ahaa Soomaaliya? Maxay ku xasuusan kartaa is leedahay Soomaaliya arrimaha ka taagan?
Wallahi sanadkii hadda tegey Soomaaliya runtii dhibaatooyin badanna waa jireen runtii. Dhinac kale marka laga fiiriyana dee wanaagna waa jireen labada dhinacba markaad fiiriso. Dhibaatooyinka haddaan ka sheekeyno waxa weeyaan waa arrintii ka dhacday Laascanood ee 200,000 lagu qeexiyey ee magaalada lagu burburiyey, 9-ka bilood ay maamulka Somaliland garaacayeen dadkaa shicibka waxba galabsan. Taasi waa nasiib darro weyn runtii oo abaartii xagga dhiilada markaan ka hadlayno ama dhibaatooyinka dhacay ka mid tahay runtii. Waxaa kale oo lagu xasuustaa marka xagga dhiilada laga warramayo lafteeda fatahaadihii webiyada koonfur Soomaaliya ka dhacay oo ku dumiyey buundooyin fara badan oo ku yaalay Garbaharey, meesha loo yaqaano Baardheere, maxaa la dhadaa, magaaladii kale la odhan jiray u dhoweyd Beledweyne agteeda ahayd, magaceeda ahayd intaas adigu dhowr meelood,
Beledweyne.
Ha, dhowr meelood adigu webigu maro ayuu ku dumiyey halkaas. Ilaa iminkana wax dhisma oo ka socdaa ma jiraan, inkastoo aan maqlayay dad shacaba badan oo isxilqaamay oo deegaanadaas ah oo iyagu doonaya dibadhis inay ku sameeyaan. Marka waxyaabahaas dhiiladaas kuwaas waa dhacay, waa dhiiladii waxyaabay dhacay kamid ahayd. Dhinaca kale markaad fiiriso Imaaraadka ayaa dhiila laftiisa ah, waayo Imaaraadku wuxuu ka mid yahay dowladaha maaragtay runtii burburinta xooggan ku sameeyey Suudaan oo kale. Iminka dagaalka ka dhacaya lug buu ku leeyahay, labada dhinac ee dagaalamaya qayb buu isagoo la socdaa uu doonaya inuu maaragtay.
Qodobadaas mid baan u falanqayn doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Waa xaqiysanaynaa, way fara badan yihiin, waa kuu kaydinahayaa.
Waa sax. Waa sax.
Marka aan ku hormaro dhacdooyinkii ugu khatarsanaa ee sanadkan, waxaa ka mid ahaabaa tiri Laascaanood oo dad badani ku dhinteen, kuna qaxeen, kuna nafwaayeen dad badani, kuna dhaawacmeen dad badan oo Soomaaliyeedna oo aan mudnayn in maxaabiis loo kala qabsadana loo kala qabsaday. Waa sanadkan 2023 waxyaabaa la diiwaangeliyey ka mid tahay. Waaya, dabcan dagaalkii Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday, dabcan dagaalkaasuna waa waxyaabaha la xasuustay ka mid tahay. Dowladda federaalka aad bay dagaal ula gashay. Labadaa dagaal horta aan ku hormarno, maxaa khasaaraa, maxaase faa'iidaa, maxaase sanadkan loogu xasuusan karaa labadaas dagaal?
Horta dagaalka lagu qaaday Shabaab ee koonfurta Soomaaliya markii horeba ninka bilaabay wuxuu ahaa ninkii loo jeeday Cali Jeete, gobolka maaragtay Hiiraan gudoomiyaha buu ahaa. Ninkaas horta ahaa markii hore bilaabay. Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka abba qaaday. Ilaa hadda dagaalka u socdaa. Waa dee waa waxyaabaha wanaagga lagu xasuusto kale dowladdu ay qabatay kamid tahay runtii. Ilaa imika lagu socdaa dagaalkii, meelo badan oo laga qabsaday waa jiraan, meelo badan oo burburiyey oo shabaabku fadhiyi jireen waa jireen, meelo badan oo saldhig ahaan jireen oo la burburiyey waa jiraan, qaar badan oo soo dhiibo iyagana waa jiraan. Halkaa dowladdu markaa hawl fiican bay ka qabatay, waxyaabaa lagu xasuusto.
Dhinaca kale markaad waqooyiga eegto, waa dhiilo kale, waa dhiilo ayaa loo odhan karaa dagaalka maamulka Muuse Biixi uu ku qaaday ama Somaliland magaalada maxaa la dhahaa Laascaanood, oo dad lagu qadaray 200,000 iyo in ka badan ay ka qaxeen, dad maaragtay dad masaakiin ah, magaalada lagu burburiyey, 9 biloodna lagu garaacay madfacna. Waxay ka mid tahay dhilooyinka macnaha runtii sanadkaasi lagu xasuusan karo. Weliba looga digay Muuse Biixi inuu ka daayo magaalada ka baxo, magaalada ka fogaado ka baxo. UN tuna ay ka codsatay, caalamkuna ka codsaday, Soomaalida ka codsatay, in badan laga baryaayey, laakiin ka dhiga furaystay. Hase yeeshee ilaa 9 bilood markuu garaacayay kadib shacabka isku tashadeen oo dabadna dagaal ay ka hor yimaadeen. Markaa dabeedna lagu jebiyey 25kii August dagaal lagu jebiyey, halkaana maxaabiis badan laga qabtay maamulka Somaliland, ilaa 400 oo maxaabiis iyo ka badanba laga qabtay ayaa lagu xasuustay xaggaa iyo dhacdooyinka Laascaanood.
Way aan kasoo gudbo dhanka dagaalada iyo masiibooyinkaasi dhacay. Masiibooyinka qaar ka mid a, qaarna waa nusqaan, qaarna waa faa'iido. Waxyaabaha qaarkood sanad gudihiis guddi abaaraa la sameeyey, abaaraa meelo badan ku dhufatay. Isla sanadkaasi gudihiisa 9 bilood intaan la gaarin, September to September ama October to October 2022 iyo 2023 intii u dhexaysay, waxaa dalka soo maray abaar ba'an iyo weliba fatahaad biyo dad laayay. Ayaga qudhoodu dhacdooyinka sanadkan lagu xasuustay ka mid yihiin oo Soomaaliya ka dhacay. Kaahinow, markay halkaa taagan tahay, dadku ma waxba kama bartaan miyaa duruufaha iyo cimilooyinka iyo waxyaabaha isbedelada soo maray?
Horta haddaan taa ku noqdo aad sheegaysid waxbarasho la'aanta waxaa keenaysa waxa weeyaan horta dowlad la'aanta meesha ka jirta oo aan dowlad aan awood lahayn waa dhibaatada meesha taalla weyn. Ta kale waxa weeye marka laga hadlayo fatahaadaha webiga way jiri jirtay berigii hore, laakiin sidan oo kale way baaxad weyneyn. Sababta waxa weeye waddanku wuxuu lahaan jiray geedo fara badan oo geedaha markuu webigu soo fataho ama roobku da'o ciiddaa qaban jirtay oo baaxadda uu yaraan jiray markaa. Laakiin marka geedihii la jaro oo dhulkii uu noqdo dhul saxraaya, biyo xoogna kusoo baxaan, marka dee fatahaaddu way badanaysaa. Fatahaad keliya maaha, xataa meelaha kale aan webiyada lahayn ee tugagu ay ka jiraan, sidii Qardho aad maqashay berigii roobku dee ay qabsanayay magaaladu oo dee kusoo fatahayo kaleeto. Waxaad moodaa markaa in arrintaas ay mar walba soo noqonayso. Ilaa imika wax laga bartay ma jirto, waayo dee dowladdu waxay u baahan tahay wasaarad arrintaa maaraysa, ka baaraan degta dhibaatooyinka dhacayna si lagu hortegi lahaa. Laakiin ilaa imika wax ka hortag ah oo laga sameey ma jirto. Laakiin arrintu waxaad moodaa arrintu inay ku daba taagan tahay macnaha waxaa loo yaqaan man-made ama dhibaato dadku samaysteen oo ah geedihii iyo maaragtay oo dee oo caawin jiray arrimahan oo la burburiyey, waddankii oo aan lahayn dhaam. Dhaamanku way qabtaan biyaha xooggan markay yimaadaan oo markii ay soo fatahayaan way qabtaan, waddanku dhaamo ma laha. Iyo dowladda oo dee aan ajende iyo arrimaha waxay ka hortagto iyo wixii laga baran karaa intaba taasi meesha ka baxday. Marka taasaa keenaysa markaa in wax soo socdaan oo ku noqdaan.
Waay Aadanow, inta aan qodobada kale u gudbin, qadar adeega bulshada oo DSTV Soomaaliya ka mid ah baan gadaal ugu noqon doonaa haddii awood Ilaahay idmo, kadibna waa isu soo noqon doonaa haddii awood Ilaahay idmo. Aadan, dabcan aan wada daawana qadarkan adeega bulshada ah oo dabcan lasoo hubiyey dhaqaatiirta dalka UK na. Aadow.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka, baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.
Dabcan kala xiriira Maryan Hodan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Unis qoran ayaad ciwaankeedana haddii awood Ilaahay. Aadan, aan dib ugu soo noqdo barnaamijkeeni. Aadanow, waxyaabaha laga diiwaangeliyey sanadkan Soomaaliya saddex qodob oo muhiim ah baa la sheegay oo maaragtay Soomaalida aad muhiim ugu ahaa. Dadka qaarkoodna xataa waxay qabaan qaarkood inaysan muhiim ahayn. Waa dayn cafintay, waa cunaqabatayntii hubka, iyo weliba ururkan East African Community oo lagu biiray suuqa East African Community. Saddexdaas dhacdo oo sanadkan dabayaaqadiisii weliba inta badan la diwaan geliyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay, maxaa laga dhigi karaa arrimahaas?
Waa maasan tahay. Horta saddexda qodobo haddaan qodobo gaar u qaadano, qodob koowaad oo ah deen cafinta. Hor deen cafinta dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa aad uga shaqaysay, inkastoo lagu yiri Xasan Sheekh hore bilaabay, laakiin shaqada xooggeeda dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasiirkiisii maaliyadda Beyle ayaa aad u qabtay. Waa important, waa 5 bilyan lacagta la sheegayo inay deen cafin Soomaaliya lagu lahaa. Haddii aanu deen cafintaasna wadanka waxa u tahay muhiim bay u tahay, oo dalka haddaanu deen cafintaasi dee uu leeyahay waxa weye wax mashaariica ama wax maaragtay deyn ah uu soo qadan karaa ma jirto, sida warshadaha oo kale, kaabayaasha dhaqaalaha, biriijyada, tareemada, arrimaha noocaasay ka caawisaa dalku inuu maaragtay ama dhaamanka marka la dhisaayo kaleeto. Haddii marka deyn lagu leeyahay oo intaa leeg, markaa mashaariicda waaweyn ku sheegayaan kamid yahay dhaamanka la dhisaayo ama kaabayaasha dhaqaalaha ama warshadaha ama xitaa waxyaabaha kale oo dee waddanka lagu horumariyo, beeraha noqotee, waxaasoo dhan suuragal noqon maayaan haddii deynta lagu leeyahay. Marka deynta marka la cafiyo kadib ayaa arrimahaas ku furmayaan. Haddaba deynta xooggeeda waxaa ugu shaqaysaa, hore sheegayba, dowladdii hore, dowladdan ka horreysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo gaarsiiyey meesha ugu ficnaad. Waxay iyagu ku talagaleen markaa, sida qiyaas aan ku ogahay anugu, inay bishii ugu horreysay waqtigii uu qabsay Xasan Sheekh, March, waqtigaa bishii March, inay sanadkii ugu horreeyay qabanayay bishii March inay ku ekaato. Laakiin waxaan saan maqlayay la soo waqti beel bay kusoo qaadatay marka sababtiisa. Hase yeeshee calaa kulli xaal sidaan arkay marka waa laga saamaxay, iyadoo ay leeyihiin dee shuruuduhu ay fuliyeen siday arkay sida iyagu ay caalamku ay badan laba raacaan. Taas markaa kulley waa war lagu farxo, dalkana dhaqaalaha iyo sumcadda labadaba waxay soo kordhin karta waa xagga deen cafinta. Dhinaca kale ee cunaqabataynta hubka, iyada lafteeda dowladdii hore ee Xasan Sheekh iyo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labadaba way talagareeyeen. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dhowr gooroo hore ayaa arrinta noocaas ay ka dooday oo ay maalaha ay ka codsatay caalamka inay ka qaadaan, ayadoo doonaysa inay la dagaalanto Shabaab, si ay u adkaatana u baahan tahay in la siiyo hub dheeraad ah, hub waaweyn ay qaadato. Taa markaa waqti bay kusoo qaadatay, hase yeeshee waxaa nasiib u helay markaa inay kusoo beeganto dowladdan Xasan Sheekh oo laga saamaxo. Taasi marka waxay keenaysaa in dowladdu ay awood u hesho dheeraada inay hubka diyaaradaha ama madaafiicda ama dabaabadahaba, hubkan culculus ee imika ay ajnabiga ugu hayaan AMISOMtu, inay dowladdu awood u hesho in hubka noocaas la soo degto si ay ama Shabaabka ula dagaalanto ama dalka ugu difaacdaba. Tusaale ahaan dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu joogo kaleeto, dowladda Kenya wax kusoo duuleysay gobolka Gedo, diyaarado ku garaacaysa way noqonaysay, laakiin dowladda awood uma lahay markaasi ay diyaarado ay ku difaacdo ay hesho. Laakiin imoo kale marka ay dowladdu sidan oo kaleeto loo saamaxo, de way iska difaaci kartaa oo diyaarada iman kartaa, diyaarada la iman kartaa, madaafiic bay heli kartaa. Marka taasi wax weeye waa horumar ama wax ama waa hadal waa wax lagu farxo oo dowladdan iminka kolley Xasan Sheekh gacanta ku hayo kusoo beegantay, dalkana guud ahaan farxad u ah.
Waaya, dhanka kale marka la fiiriyo, dad baa waxay qabaan, Aadanow, cunaqabateynta Finland Soomaaliya laga qaado waa fiican tahay si ururkan dagaalamada Soomaaliya ka dagaalama loogu helo wax ka awood badan intay wataan ciidamada in ka badan ay helaan. Laakiin haddana weli Soomaaliya waxaa ka taagan reerda kafaariya anukaale iyo hawramo badan iyo dhibaato badan oo qabayaaladeed oo aad u fool xun baa meel walba ka taagan. Waad arkaysaa xataa arrintan Laascaanood dib ugu noqon doonaa, waxyaabaha dagaalada dadkii guduhii ay dagaalamayaan hubka noocaas ay soo isticmaalayaan oo gacan adag hubkaasi ma geli karo. Dad badan baa saas qaba. Marka hubkaasi hub Soomaaliya isku disho waa haysataa baa la leeyahay, laakiin wax kale haddii loogu soo diro armay dhibaato kale qaba. Arrintan maxaa kale leedahay?
Walaa horta dowladda hadda jirta waa dowlad runtii dadku badankoodu ay leeyihiin, marka dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo qiyaaso xagga musuqmaasuqa iyo corruptionka aad u fara badan. Haddii marka dowladdu ay corruptionka iyo musuqmaasuqa ku fara badan yahayna, hadhow waa dadku dad badan waa dadka qaar badan walaac way ka qabaan in sida loo maarayn karo hubkan la keenayo ay noqonayso calaamad su'aal ama question mark ama shaki weyn ay keeni karto. Laakiin kolley saan maqlayay, indhaha lagu haynayo, caalamka indhaha ku haynayaan hubka la siinayo iyo sida ay yeelayaan iyo sida ay u mucaamilayaan intaba. Marka taas waxay noqonaysaa kolley su'aal dul taagan dowladda imika jirta inay u maarayso dadku, laakiin shacabkoodu walaac bay ka qabaan oo qaar waxay leeyihiin dowladdan waxay u baahantay dowlad musuqmaasuqa ama dowlad xagga maamulka laftiisa dhinac u badan.
Marka dadkiina aanay macnaha ka wada signayn bay dadka qaar ay ku walaac ay maaragtay ay ku eedeynayaan. Marka taas lafteeda walaaceeday leedahay. Hayeeshee waxay ku xiran tahay dowladdan sidee u maareyso hubkaan la imanayo markay la soo degto iyo markay.
Waxyaabaha la xasuusto kale waxaa ka mid ah suuqa Bariga Africa, East African Community la yiraahdo, Soomaaliya ay ku biirtay. Taasna maxaa laga faa'iidi karaa? Sanadkan howlo badan baa ka dhacay Soomaaliya oo ku biiridaas iyo waxyaaba la kala, taasna maxaa laga faa'iidi karaa baad isleedahay?
Wallahi horta East African Communitygu waa suuq aad u weyn oo waxaa ku jirta Kenya, waxaa ku jirta Tanzania, Sudan baa ku jirta, Uganda ku jirta, wadamo fara badan weyn. Dalalkaasi marka laga saaro South Sudan waxay u badan dalal ku hadla afka Sawaaxiliga ah. Sidaan maqlayna waxay doonayaan in marka dambe uu afka Sawaaxili noqdo afka official language lagu hadli doono. Laakiin nasiib darro anaga Soomaaliya dee waxaan ku hadalnaa afka Soomaaliya ku hadalnaa, af anagu Sawaaxili kuma hadalno. Halkaa marka ay bedda kale ayagu ay ku doodayaan waxa weeye inay ciidamo gaara samaystaan hadhow oo isdifaacaan ama agreement gaara yeeshaan. Innagana waa taqaanaa xagga security waddanka weli 100% maaha. Marka kolley arrinta noocaas dee waa arrimo u baahan in su'aalo badan la iska weydiiyo. Dalal badan oo dhismay oo dee hore u socday iyo inagoo weli dagaal ku jirnaa saan soo jaan qaadanaa oo kolley waa calaamad su'aal dadka laftooda ay u baahan yihiin inay jawaab badan ka helaan. Laakiin siday sheegayaan waxaa laleeyahay kolley suuqa markaa la galo dee waxyaa badan baa laga faa'iidi karaa oo dhinaca bacmushtariga Soomaali badan oo ganacsataa jirta oo ku nool Geeska Afrika amaba dee dowladahan nimanka sheegaynaba, kuwaasoo kulle cashuurta ama alaabay u kala qaabi karaa meelaha ka faa'iidi karaa. Marka waxaase kolley arrimahaasa kolley dee hoos iman kara kolleyba saad u sheegaysid.
Way aadanow, marka dhan kale la fiiriyo, intaana weli ka bixin arrimaha Soomaaliya oona adduunka u gudbo, adduunka laftigiisa su'aalaan kaaga haya waxyaabaha kusoo kordhay. Aadanow, Imaaraadkaad soo hadal qaaday, maxaa ulajeedadaadu ahayd Imaaraadkaa usoo hadal qaaday xoogaa? Oo Imaaraadka weligeed bay Soomaaliya faragelinta ku haysay, teeri intay burbursaneed faragelintaas waa iskaga haysay, waa iskala dhacdhacaysay. Maxaa waxbaa cusub?
Shirwac, horta waxa weeyaan dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdii ay labada dowlad ee gacanta ay aad u saaxiibka ahayn waxay dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar bay ahayn. Badanaaba dowladaha marka aad la saaxiibayso waxaa la eegaa positiveka iyo negativeka ay leeyihin, mid waliba waxay leedahay horumarka iyo waxay ku samaynaysa iyo waxay ka faa'iidi karto. Dowladdan iminka joogta ee Maxamed Xasan Sheekh gacanta ku hayaana waa dowlad xagga Imaaraadka, Xasan Sheekh waa dowlad Imaaraadka aad u xidhan.
Xasan Sheekh.
Marka la isla bardhigno tusaale ahaan Qatar oo kaleeto, Qatar dowladda iyadoo ay maamushay ama ay dhibaato ka gaadhsiisay wanaag maahane ilaa imika lama hayo taariikhyan. Tusaale ahaan intii ay joogtay Qatar waxay wax ka qabatay wax ka mid ahaa dee waddada weyn ee Jowhar ilaa iyo qabata Afgoy ilaa Jowhar oo ay gacan ka geysatay, ciidamada Soomaaliya oo ay taakulinaysay, instituutka amniga ee Xamar ku yaalla lafteeda oo ay gacan ka geysatay, iyo waxyaabo fara badan oo dalka ay u qabanaysay, lacag badan ay siinaysay. Iyadoo wax interest kamay lahayn runtii, laakiin waxay ka wada un wax saaxiibtinimo ah. Laakiin dowladda marka dowladda Turkigana haddaan soo qaadano oo kolley dowladdii hore ay saaxiib lahayd, inkastoo ay ka horreysay dowladda hore, laakiin dowladdii tay ka horreysay ay saaxiibtinimeedu aad u xoogganeed oo ciidamada xooggeeda ugu tababari jiray, iyadana waa dowlad jecel in dalalka Islaamku ay maaragtay dalalka Islaamka dhibaataysan ay soo kacaan oo ay quwad yeeshaan. Marka labada dowlad markaad eegto waa laba dowladood oo runtii qiimo fiican Soomaaliya ugu leh. Iminka matalan tusaale ahaan dekedda Xamar oo kale waxaa gacanta ku haysa dowladda Turkiga gacanta ku haysa. Wax wanaaga maahane wax xumaan laguma arag, faragelin lama jirto. Agreementkooda marba labadii sanadood sanadkii marba loo seexaa joogtaa oo wixii weliba ay ku caawin karaan dowladdan oo ku caawiyaan, airport gacanta ku hayaan, labada wanaag baa laga sheegaya. Laakiin markaad usoo noqoto dhinaca dowladda Imaaraadka oo labada dowlad baa barbar dhigto, Imaaraadku waxa weeye uu ka duwan yahay dowladahaas. Imaaraadku wuxuu doonayaa isagoo Imaaraadku horta wuxuu dartay kula jiraa oo dagaal kula jiraa ba'an dowladda Bakistan oo dhisatay deked aad u weyn. Dekedaasi ay Bakistan dhisanayso waxaa maalgelinaya Chinaha. Marka waxaana doonaya markaa inay suuqa ka saaraan Imaaraadka oo iyagu ay toos Afrika ula macaamilaan, alaabtan ay keenaan alaabtoo jaban. Marka Imaaraadku ujeedadu ka leeyahay dekedahan Soomaaliya usoo cararaya doonaya qabsado wax weeye si markaa dekedaas weyn ee Bakistan ee Afrika aadaysa oo uu caqaba markaa maaragtay isagoo laftiisa uga hortago inuu helo dekeda ku yaalla Soomaaliya oo kale oo halkaa Afrika uu geeyo, bacdama ay dekadiisu isagoo leexsan tahay oo ku taallo badda loo yaqaano Farisi, badda Farisiga loo yaqaano ka leexsan tahay. Ujeedada horta ujeedadu ka leeyahay taas weyn. Dhinaca kale Imaaraadku waa dowlad calaaqaad daah furan la yeelatay dowladda Israa'iil oo ah dowlad gumaysata dad Caraba oo Falastiin oo Muslimiin oo dhibaato badanna ku haysta, dhulkoodiina dhacday. Midda kale, Imaaraadku waxaa kale uu burburiyey dowlado fara badan oo maaragtay ay ka mid tahay Yeman oo kale. Imika uu farageliyey markii hore, faragelin ku bilaabay, ciidamo gaar uu sameeyey, iminka lafteeda Suudaan uu burburiyey.
Way.
Marka waxaan ka baqaynaa haddaan soo gaabiyo dhinaca
Somalia, especially Somalia, aadanow, especially Somalia, maxay tahay cabsida laga qabaa? Ma inuu ciidamo inta samaysto, caloosshaqaystayaal ka dhigto oo isagu inta mushaarka siiyo ciduu argafo ka garaaco, saasaa laga cabsi qabaa?
Hadda tusaale ugu dambeeyey dhacay dee waad arkaysaa, waa Suudaan.
Way.
Iminka haddaad Suudaan dhegeysato kaleeto, qolada loo yaqaano la baxday Rapid Force la baxday ee Xamiiti ninka la oo xukumo kaleeto, waa qolo Imaaraadku uu tababaray, doonaya qabsadaan.
Way.
Marka sida lafteeda Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu ka sameeyo ciidamo gaara uu leeyahay, sida kuu ka sameeyey Puntland oo kale ka sameeyey, isaga ka amar qaata, oo hadhowna markaa uu waddanka xukumo rabaa.
Way. Way.
Marka khatar weeye marka.
Way. Aadanow, way, aadanow, su'aal badanna way hareen, waqtina waa nagu socdaa. Way, iisoo kokob. Aadanow, waxaa soo kordhay howlo kalaa soo kordhay. Damaca Ethiopia teeriya anugu markaan saqiirka ahay oo gurgurinayo waa la sheegi jiray. Hadda laakiin sanadkan 2023 oo hadda lagu xasuustaa wuxuu ka dheer yahay, waxaa lagu daraa hanjabaad xoog ama xeelad midaan rabaan ku qaadanaya dekad iyo xeeb Soomaaliya. Madax wasaarihii Ethiopia baarlamaankiis markuu u tagaba arrimahaas ugu qodbaya, markaas iska sacabiyaan bash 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 bash, wax ka runaya wax ka beena lama garan karo. Marka arrintaasi sanadkan bilow bay tahay, curdan bay tahay. Weliba dee markii hore heshiis iyo dekedaha laysiiyo iyo baryo iyo waxbay ahayd. Hadda laakiin xoog iyo xeeladay maraysaa. Bal ka war arrintaas.
Horta arrintaas khatarteeday leedahay. Anigu waxaan aad iyo aad ugu cambaaraynayaa maamulka Somaliland oo ahaa horta markii u horreysay dadkii dariiqa u furay Etoobiya. Etoobiya waxay siiyeen 19% dadka Berbera oo qalad ah, waayo dal cadow oo dhulka haysta inaad dekedaada kusoo hogaamiso sii saarto oo qalad. Halkaa marka chance ka heleen, ogaadeen inay deked halkaa ay share ka heleen, kadib marka waxaa u caddaatay inay
Laakiin aadan, adoo raalli ah, aadan, adoo raalli ah, Somaliland, DP World iyo Somaliland iyo Ethiopia corridor baa la dhisayay, teeriya Ethiopia uu galahayay Dekeda Berbera, waxyaabaha loo casriyeynahayay oo DP World contract bas kaga qaaday waa halkaas wax la geeyey ahayd. Marka taas heshiis ganacsi bay ahayd, soo maa?
ma de heshiis ganacsi ma ahayn. Heshiis ganacsi lama yeelin kartid dowlad cadowga Etoobiya. Markaad tirahdo ganacsi keliya ma hadda Etoobiya wax ku yeelatay dekeda Berbera 19%. Haddii qofku markaa 90% la siiyo dekadii, share lagu siiyo, berrita inuu maraakiib keeno meesha fadhiisto ama inuu dekeda wax ku leeyahay yaa u diidi karaa? Waa anoo iminka company share ku yeeshay, dood baan geli karaa, hadhow xoran kara meesha waan leeyahay. Iyo marka taas ganacsi noqon maysa dee. Qofku ganacsi waa la yeelan karaa oo iminka tusaale ahaan dee Jabuuti baa dekadii ku taalla Jabuuti weyneyd 76% waxaa lahaan jiray Imaaraadka, 60% waxaa lahaan jiray baa Jabuuti baa lahaan jirtay, boqolkiiba inta kalena soo hadhay dhowr iyo soddon kalena waxaa lahayd Imaaraadka lahayd, laakiin share kuma lahayn dee Itoobiyaanku, jibeel kuma lahayn. Way diideen, way ka hor istaageen oo dhulka daadaa iskale, dhul adigu leedahay inaad qof kale share ku siistaa khalad weydiin. Taa lafteeda marka waxaan u arkaa waxyaabaha marka haddaan ka baxo waxyaabaha marka Etoobiya marka inay dhiirigeliya oo ay yidhahdaan ama deked baan qaadananaa ama Zeylac baan qaadananaa, arrimaha qaladka ay gashay Somaliland ee aan 19% ay siisay ay ka sabadbadaa ayaa ka mid ah.
Way.
Hadda lafteeda waxaan maqlay maanta marka ka daba tegey Musadix wuxuu jawaabka Addis Ababa, waxbay ugu yeedheen wax ka mid ah isla dekadii Berbera ilaa arrimaheeda kala sii hadlaan. Waa khatar kale ah lafteeda. Mar haddii ay arkeen in dadka ku kaceen Soomaalidu oo Zeylac arrinteeda ay noqotay cirka martay oo Zeylac aanay suuragal noqonayn, ayay isku dayaan marka in dekada Berbera lafteeda ay weli ay kasii hadlaan arrinteedii oo ah share lasii siiyey oo ay laga siiyey Etoobiya.
Way. Way, aadan, aad baa u mahadsan tahay. Aadanow, intaan Soomaalida ka bixin, Somaliland baad soo qaadatay. Sanadkan waxyaabaha la xasuusto waxaa lagu soo gabagabeeyey wadahadalkii fadhiidka ahaa ee Soomaaliya iyo Somaliland 2012 London ka bilowday. 11 sano kadib, dowlad kastoo timaada hal mar ama laba mar baa la isarkaa, quraafaad badan baa la iska soo qorqortaa, saasaa la sameey, saasaa la sameey, waana lagu kala tagaa. Kadibna dhowrkii sano mar baa la kulmaa. Dib buu uga bilowday Jabuuti intii 2012 lasoo qoroo kalaa lasoo qoray, xurmayn xagga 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 xagga. Waa dadka caqliga saaxiibka saasay leeyihiin, wax dheeri oo hadda la sheegi karaa ma jiraan. Waa arrintaas waa arrin wanaagsan, soo maaha, in dib loo furo wadahadalkii iyo dardargeliyo?
Wallahi anigoo Duraan oo dee anigoo ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama dee deegaan ahaan gobolka Turkiga ka soo jeedaba, Horta waxaan ka mid ahaa mar walba dadka u doodayey ama jecel midnimada Soomaaliya. Mar walba anigoo kasoo horjeeday kala go'a. Waxaan aaminsanahay markaa waqooyiga Soomaaliya ama Somalilandu inay jaanisyo fara badan oo ay lahayn ay lumiyeen, oo ay hore heli lahayn, waxta caasimadda ku heli lahayn, oo madaxtinimo ku heli lahayn, oo magaca Soomaaliyeed oo isu keenida dalka ay ku heli lahayn. Intaasoo jaanis bay lumiyeen. Waxaan ognahay marka dhowr gooroo la heshiisiina inay qaladka lahayd Somaliland intaba soo cararaysay, iyagoo dana gaara eeganaya mashaariic ay qaataan iyo waxba noocaasa. Laakiin imika arrintan imika dhacday Jabuuti ka socota, imika saan maqlay, imika markaan dabagalay ilaa shalay aan dabagalayay, waxaa laga sheegay inay tahay arrintan ay tahay arrin serious, oo berigii hore intay marba tagaan bay soo carari jirtay Somalilandu, odhan jireen waa muqadis, hadli mayno, waan soo cararayna. Ilaa shan lix jeer bay ka soo carareen. Laakiin tan imika aan arkayo, sida laga sheegay markaan dabagalay, waa arrin serious ah oo arrintan way ka duwantay tii berigii hore. Waxaan ugu wacan dhowr asbaabood. Sababta ugu horeysa waxa way dagaalka ka dhacay Laascaanood ee laga gacan adkaaday Somaliland, kow. Ta labaad kale waxa weeye iyada oo doorashadii diiday, democracy ka dhacaysay diiday, oo ogaatay in xisbiga Wadani haddii tartan la gashay laga helayo, islamarkaana dhowr jeer oo kale oo laga hadlayna ka hor istaagtay, ilaa imikana ka wareegaysa doorashadii. Arrimahaasna ku khasbaya markaa in ay Somaliland ay la gasho. Waxaa hore laga sheegay oo kaleeto inay muddaba saddex jeer ula hadlay Ismaaciil, hore ula hadlay ninka la codsaday isagu, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi Xasan Sheekh. Laakiin intii dagaalku soconayay ku yidhi Laascaanood waa burburisay adigu, waqooyigiina doorashadii waa diiday, daniyo wax lagula hadlaa meesha ma yaalaan. Laakiin marka saan arkayo arrintan waxaa kolley soo galaysaan maqlay Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqeeyey, dowladda Ingiriiska lafteeda ku jirta saan maqlay. Marka arrinta sidaan markaan meelo badan anigu aan eegay ama rag badan oo dhun daroon aan eegay, arrintan arrintii berigii hore way ka culus tahay, waayo Muuse Biixi jaanis kale breshariska haysta dhinaca Laascaanood ka haysta ama dhinaca doorashada ka haysta dartiis ayuu doonaya inuu markaa uga baxo sidaa.
Way marka waxaad leedahay marka Madaxweyne Muuse sanadkan wuxuu ugu soo gabagaboobay isagoo dhaawac ah xoogaa, laakiin madaxiibu kor usoo qaaday maadaama dee howlo kale. Haddana waxaaba la sheegayaaba in Etoobiya maarata Addis Ababa iyo halkaas uu jiro, sida wararka ay sheegayaan waye, oo si wanaagsan loogu soo dhaweeyey oo si heer sare loogu soo dhaweeyey, sida wararka sheegan. Waa intaan xogaha maarata aan ka ablaablaynay marka.
Taa markaan dabagalay sida ku sheegaya iminka waxa weeye arrinta dekedda Berbera ayay daba taagan weli. Markii ay sawaxan badan kaga dhacay dekadiisa Saylac ayay rabaan inay dekedda Berbera markaa ay lug la yeesho ku yeeshaan, which is khatar luqa xaggeen, waana arrin khatar runtii u baahan in
Marka xoog maaha, waa xaalad kale.
Xaaladii Berberi rabaan.
Aadan, arrimaha Soomaaliya halkaasaan kusoo xiro. Saddex su'aaloodoo kale ku weydiinayaa oo waqtina waa hayaa. Qasa waxay noqotay goobta geerida sanadkan ugu geerida badan marka geerida adduunka la yidhaahdo, magaalo marka la yidhahdo, individual marka la yidhaahdo, magaalada Qasa dagaal ka socdaahay magaalada sanadka 2023 la diwaan geliyay ugu geerida badan adduunkay noqotay. Qasa goobta geerida maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga filaya waxa weeyaan horta Maraykanka oo diiday in cunaqabateynta Maraykanka oo diiday dee in xabad joojin, ma garanaysaa, fiid ku bixiyey in xabad joojin macnaha la yeelo, inkastoo Ingiriisku aamusay oo dowladaha Carabta ka baqaayay, dowladihii Islaamka laftiisii oo si la doonayay ka heli waayey, khaasatan dowladda Carabta oo actionkii la doonayay ka qaadi waayey. Saasay ugu muuqatay markaa in ay ugu dhiirto markaa dowladda Israa'iil in dee xasuuqeeda ay sii wado weli. Iyo waxay leeyihiin waan qabsanaynaa meesha, haddaan qabsanana dowlad baanu ka samayn doonaa Alfatax qolada loo yaqaano ee maaragtay ee Falastiinta ay xukunto. Laakiin waxaad moodaa uun in dowladii Islaamkiina wax action ka qaaday aanay jirin, dowladda Carabtuna ay ku kala qaybsan yihiin, Maraykankuna veto saaray inay socdo macnaha xabad joojintu. Arrimahaasa markaa fududeeyey markaa inay sii socoto, weli wuu sii soconayaan sa arkayo, waayo waa dowladde dad shicib oo meel degan oo aan ku badan haysan ku duuleysa, inkastoo ay isku dayeen inay isdifaacaan qoladani, laakiin dee qolo dee kusoo lagu wareegsan yahay dowlad ku hoos jirta, marka isku quwad maaha, waana wax laga xumaa runtii.
Way aadan, haddaan qaldanayn sanad waddankan aan ku jirno UK laftirkiisa, UK iyo Scotland laba wiil muhaajiriina oo Pakistan iyo kasoo jeeda India baa markii ugu horreysay taariikhda la diwaan geliyay. Marka wiilashaas muhaajiriinta ah oo markii ugu horreysay dalka UK iyo arrimahaas iyo ya arrinta iyada laftirkeeda, maadaama consular aad soo ahayd, muuqaal noocee ay bixisay?
Aniga waxay la tahay in kolley in arrinta noocaas wax laga bartaa fiican.
Oo Soomaalida lafta wax ka barato, waayo gobol walba wax xukuma mid reerkooda ah, horumarna keeni waayey. Laakiin waxaan anigu odhan lahaa, tan waxa u baahan Soomaalida wax laga barto oo dadka la degan ee aan gobolkaa degayn ama aan qabiilkaas ahayn dadka wax u qabanayaan in loo sii daayo. Matal haddii qofku joogo Booso oo Shirwac yahay oo ka yimid gobol kale uu yahay nin active ah, haddii uu arki karaa waa ilbaxnimo ay gaadheen de Ingiriisku, oo markaa ayagu ay chance siiyeen dadkii dee minority-ga ahaa inay wax qaban karaan. Marka labada qodob baa laga faa'iidi karaa runtii.
Aad baa mahadsan tahay Aadan Kaahin, oo sanadkan iyo dhacdooyinkii aan ka sheekeynaynay 2023, waxyaabaha la xasuusto bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii Soomaaliya iyo adduunkaba aan uga hadalnay. Aadanow, dabcan aad baan kaa macalinayna barnaamijkaas nagala qayb qaadato. Waxaana ku leeyahay sanad wanaagsan, sanadkan sanadkiisa kale bashii barwaaqo iyo guul iyo sharaf, iyo waxaan kuu rajaynayaa horumar aad u ballaaran haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan Soomaaliyana dadkay u baahan tahay adoo kale weeye inay hogaamiyaan. Waxaan rajaynayaa maaragtay in maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay, Aadanow, ay maaragtay ducadaasi Allah u aqbalo, annagoo dhan Allah noo aqbalo.
Sanad wanaagsan, waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan dadka daawanayaba. Waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan, happy new year. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way kaasi wuxuu ahaa Aadan Jaamac Kaahin oo ahaa consular muddo 8 sana magaalada Milton Keynes ee dalkan Ingiriiska. Xaggiisa waxbarashada waa Master of Business and Marketing, wuxuu ka bartay jaamacadda Bedfordshire University ee UK. Dhanka kalena wuxuu waxbarasho kale ka diyaariyey Open University, wuxuuna ka diyaariyey political iyo economics courses, koorsooyin kamid. Waana diyaarsan. Aadan, waa ku mahad celinaya barnaamijkan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, maxaa lagu xasuustaa sanadka, inaad shareta, liketa, followda iyo weliba subscribe-ka xaggiina uu noqdo barnaamijka mid lama intaan kulmi doona sanadkan sanadkiisa kale, haddii awoodda Ilaahay idmoo nafta noo daayo. Waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo Aadanoo wada jira sidaas iyo nabad geli.
Salaam.